Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii Maxamed Sheekh Mujaxad leeyahay, isku soo noqod wanaagsan, idinkoo caafimaad qabo, anoo caafimaad qabo. Maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaan idin hayaa video kolley aan umaleehayo inuu yahay Nairobi, in micnaha wiilashan ay joogaan oo TV-gan inuu Nairobi micnaha oo laga leeyahay umaleehaa prank-i waali ah. Kaas ayaan rabaa inaan nila wadaago oo cambaar aan soo aragno. Let's go.
Su'aal ku weydiin, soo aragtaa?
Diyaar baan ahaa.
Barnaamijka hore ma uga qayb qaadan?
Barnaamijka hore ugama qayb qaadan. Daawadayaasha ka mid ahaa maanta inaan daawadayaasha ka mid ahaa, la daawadayaasha inaan ka mid ahaado aad baan ugu faraxsanahay.
Nasiib baa u yeelatay maanta inaad ka Marka inaad su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Aad iyo aad.
Saaxiib, adaa idaacad ka hadlay, walaal, u kaadi.
Abaa isugu wax yar.
Ninkaan Ninkaan walaal
Yar waa ku degsannahay.
Ha.
Waxaan rabnaa inuu gabadhaan la soo baxo meel wax lagu meheriyo, ma garanaysa?
Ya.
Magaalada ku cusubnahay, Gaalkacyo ka nimaanay, meel noo sheeg isku dad baan ceyrsanaya faamiligeena.
Meel macnaha lagu meheriyo.
Walaal, meeshaan meel wax lagu meheriyo maaha, waa waddo laamiya dee.
Ya.
May kaan.
May, adaa nin dhalin, adaa nin dhalin.
May, wax yar, wax yar abaa.
Barnaamijka may u kaadi, walaal.
Waa waddo laamiya halkaan.
Maalin walba baa wareysanaysaa. Jonas miyaa walaal?
Ninkaan dee idaacad
Gaalkacaan kaa daawan jira waagaan joogay. Naga xishood adiga. Abooda waaridkana na ceyrsanaya ku dareema.
Waa garan.
Day, adoo isdejinaya.
Sax.
Walaal, u kaadi adiga horta, u kaadi. Waxaan rabnaa inaan ogaano.
Ana walaal noo dhaqso.
Magaalada adigu ma garanaysaa waxaan raadinaa, walaal?
Waxaynu meher waa dhaafee.
Ya.
Waxaynu mehersi ma ahan, waa wax kale.
Dadka horta ha noo sheegin.
Haye.
Waxaan rabnaa inaan maaragtay gabadha hal mar aan isboobsiino, ma garata?
Waa gar.
Dee wakaa meher.
Ha.
Kawde.
Haye.
Magaaladana ma kala naqaan, nin dhallinyara idaacad ka hadlayaan aragnay.
Sax.
Marka isaga ugu fiican baan isniri haddeertaan, buuquna waa badan yahay. Saaxiib. Xitaa noo waca qof.
Ya.
Noo waca ninaa garanaysa.
Masaajidka tago, waxaa weydiiya culamada.
Masaajidka waa nala fahmayaa nin.
Ya.
Waa nala fahmaya.
Waayo, waxaynu si wada saartaan u dhow.
Maya, ilaahan ku
Walaa naga wareeg.
May walaal, adiga waxaa dadka kale ka duuban.
Maxaa yaa idin soo diray?
Nala hadalo.
Ya.
Maya, cidna nala soo dirin, walaal. Day, walaal, ma noo fududayn kartaa intaa?
Maya walaal, maxaan fududeeyaa?
Ya.
Maxaan fududeeyaa? Anaa Xafiiska dadka isku meeriyo ma
Talana sii marka waaye. Walaal, u kaada horta, idaacaddii waxaa lala wareegsan.
Xafiiska dadka isku meeriyo miyaan joogaa?
Maxaa idinka khaldan?
Meel wadaa wey.
Nagama qaldane.
Wiilkaana dan ka rabnaay walaal.
Ninka barnaamijku ka qayb qaadanayo.
Walaal, Allah idin fududeeyaan idin dhahayaa.
Hadda maya, noo ducayn, awal baan ducaysnay.
Ya.
Walaal, ana awal baan ducaysnay.
Ninaan ducaysnayn hadda idiin sii ducaynayna, haddaad ducaysnaynana waan kuu sii daraynaa.
Nin caadi ma ahayn. Nin caadi ma Walaal, ma caadi.
Waa kugu daraynaa.
Nin caadi ma ahayn.
Waa ahay walaal.
Dee maxaa kugu dhacay? Waxbaan ku weydiinay bil Ramadaan weeye. Waxaan kaa codsanay.
Waa ogahanay bil Ramadaan tahay, haddaad ducaysnaydeen ducadii waan kuu sii darnay.
Wiilkaas micnaha oo micnaa prank-kii lagu sameeyahayo horta wuxuu ogaa uu micnaa prank-kii wuxuu kala socdo horta male, laakiin saas ay tahay micnaha kelmadaha uu ku hadlaayo waa kelmado inaba aan caadi ahayn. Wiilkan kale oo gabarta wato wuxuu leeyahay micnaha adiga waxaan u baahanahay in noo sheegtid in micnaha meel xafiis oo laisku mehersado, gabartan ayaan rabaa inaan mehersado. Okay, wuxuu taagan yahay laamiga ma ahan xafiis micnaha lagu mehersado gabdhaha. Orodoo wadaad u baahan tahay aad masaajidka ee wadaad ka soo wada. Wiilkii kalena wuxuu leeyahay walaalow, adiga waxaada guri maahan, waxay yihiin ma ii sheegi kartaa? Kolley waa sheeka inaba caadi ahayn. Akhyaarteeda, waxaan idin leeyahay intaas iyo maanta barnaamijku noo ogyahay. Waxaan idin leeyahay isku soo naqad wanaagsan, idinkoo caafimaad qabo, inaanoo caafimaad qabo. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda waa inaad like dhahdaan, share dhahdaan, comment aad kasoo bixisaan. Isarag dambe oo xiisa leh.